بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan goobtan aan ku sugannahay waa xafiiska Wadani ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Aniguna waxaan ahay guddoomiye xisbiga Wadani. Halkan waxaa fadhiya bulsho fara badan oo ka kooban taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guddigiisaba. Muraadeed baynu ku jira, qofku halku doono, qofna jeel laguma hayo, halku doonaa buu tegi karaa ama halku dan moodaa buu tegi karaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan soo raacinayaa shakhsiga kale ee ah Aamina Saado. Aamina Saado xisbiga Wadani way ka mid ahaan jirtay, waqtiyada qaarkood way ka mid ahaan jirtay, laakiin muddo iminka laga joogo sanad iyo qusuur way naga tagtay, way iscasishay, way ka tagtay. Warbaahinta ayaana qiraysa inay ka tagtay xilligaa oo aanay maanta ka mid ahayn xubnaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa toona aanay ka mid ahayn. Muddo sanad iyo ayaama laga joogo ayay ka maqnayd wakhtigii ay iscasishay ka soo wareegtay. Warbaahintan maanta inala joogta ama taalan ka muuqataana waxay qiraysaa inay xilligaa iyadu iska casishay. Muddooyinkii dhoweed ee Kulmiye uu ku jiray kala jajabka iyo ololeyntana, iyada iyo haween fara badan ay ku jirtaa inay u ololeynayeen ama inay taageerayeen Muuse Biixi, warbaahinta ayaa markhaati ka ah. Marka waxaan leeyahay, been haddaad sheegayso wixii eeg ayaa la sheegaa, laakiin taas waxa weeyaan mid aan suuragal ahayn. Aamin xisbigan kama ay mid ahayn. Aflagaadana ninkeeday ku hadha, anagu caayimayno, waa inan ayay noo tahay. Laakiinse mabda ayada hadday garan weyday, dee wakhtigii ay garan weyday bay ka tagtay, wax imiga ka tegana maaha. Waxaan leeyahay, dee marka wax la sheegayo ama marka arrin la sheegayo, wixii wax ah dhaba in la sheegaabaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay warbaahinta laftigeeduna dee inay markhaati furto shalayta wixii joogay maanta markay soo noqdaan iyaga laftigoodu inay ka markhaati furaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo halkan maanta aan doonaya inaan kaga faa'iidaysto oo aan tacsi uga diro ardaydii gaadhigu kula dhacay wakaaladda biyaha agteeda ee labana ay dhinteen, afarta kalena ay dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waalidkii iyo dadkii dhalayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta kale ee dhakhtarka ku jirtana in Ilaahay caafimaadkooda ku soo celiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Markaa tacsidaana waanu u diraynaa kuwa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddida gobolka Togdheer ee Burco ee xusbiga Waddani, guddida kale ee dhammaan isugu timi halkan iyo taageerayaashaba dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, wararka ka soo yeedhayay munaasabadda lagu qabtay habeen hore City Palace ee qolyaha leh waxaanu ka soo digay rogonay xusbiga Waddani, waana wax kama jiraan weeye. Iyadoo ay baaha isugu kaaya dambaysay, haddana haddaan idhaahdo maantaan ka soo diga rogti, shalaytana Kulmiyaan ka imi, saa dambena Waddani baan ahay, saakumna Kulmiya, waa mushkulad weeyaan. Waa wixii laga qajili jiray weeyaan waxaas. Qof weynna inuu ka xishoodo ayaa maaquula. Marka waxaanu leenahay annagaan caytamayn, cidna cambaaraynayn, dadkuna uu isku mid yahay oo dad muwaadiniinoo wada dhasho wada Somaliland yahay. Waxaanu leenahay qofku bal horta isagu ha xisaabtamo, dee ha xisaabtamo. Waa inuu qofku isagu xisaabtamo, waxa ku xun iyo waxa ku wanaagsan uu kala garto. Ila shalayna way kan, maantana way kan maaha. Taas iyada waxaan leeyahay musharaxa hore dhacay iyo inanta jawaabaha soo bixinaysa hadalkaa laga fiirsado baanu leenahay. Mid maanta naga tegey maaha. 2015-ka ka hor, sanadkaa 15aad ka hor ayay tageen, waa sii maqane. Yaa waa ka markhaatiya warbaahinta iyo ummadda dee Somaliland, hadday gobolka tahay iyo hadday gobollada kale iyo degmooyinka tahayba. De markaa waxa weeye qofku wax ka soconayuu sheegaa, ee waxaan ka soconayn ma sheego. Markaa waxaanu leenahay ha laga fiirsado, qof walina sharaftiisa iyo xushmadiisa ha ilaashado.
Taa jawaabteeda intaasaan ku dhaafayaa. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaan tacsiyadinayaa askarta uu la dhacay gaadhigu, ardayda baan leeyahay, waa isla askar uun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Cawlsana dhammaantiin xaafadaha ay ka bixinaya innagaba Ilaahay naga siiyo. Inta dhaawaca ah ee ku jirta dhakhtarkana Ilaahay caafimaad sareecana oo fudud ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo yar gaagaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, anigoo ah guddida gobolka Togdheer ee xusbiga Waddani, waxaanu caddaynaynaa inanta Aamina Saado inaanay ka mid ahayn xusbiga Waddani, ay ka tagtay sanad ka horow. Annagoo ah guddida xusbiga ee Waddani, waxaanu caddaynaynaa inaanay ka mid ahayn ee ay sheegatay iminka habeen hore xafladdii lagu qabtay Balaase ee ay tidhi waxaan ka soo digarogtay xusbiga Waddani inaanay jirin ee ay ka tagtay wakhti hore 2004tii ay ka tagtay xusbiga. Warbaahintaana caddaynaysa inay ka tagtay oo ka markhaati ah. Xildhibaankii hore Cabdirasaaq waxa weeye ceeb la'aan isaga, waxa weeye xusbiga intii uu dhacay wax shaqaa lamu yeelan, hase yeeshee iminka tegiddu tegeyna wuu ku mahadsan yahay, wax ceebana kama hayno. Laakiin Aamina Saado sheegashaday sheegatay inay xusbiga Waddani ka baxday iminka waxba kama ay jiraan, wakhti horey ka tagtay. Ummadda reer Somalilandna saasaanu caddaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daymada maanta waxaan doonaynaa halkaan isugu nimi inaan caddayno xafladdii xalay lagu hadalhayay lalaa xisbiga Waddani waa laga soo baxay. Xisbiga Waddani waa laga bixi karaa, waana la soo geli karaa, waana dimuqraadiyadday ka mid tahay in qofku halkuu doonayo uu diga rogto. Soomaalidana waxay tidhaahdaa haddaad doonaysa inaad guurto sahan baa la dirtaa. Xisbiga Waddani qoladan ka baxday sheeganaysa dee Aaminasaad waxay tii 2014kii baan Kulmiye ka soo baxay, 2015kiina haddana Waddani baan ka soo baxay. Horta qofku dee inuu isagu waxa uu iska hubsadaa fiican inay dhib ku tahay iyo inay wanaag u tahay. Sanad gudihii inuu idhaha laba xisbi baan u kala guuray. Warbaahintuna way og tahay xilliga dee Aamina Saada ku soo biirtay iyo xilliga Waddani ka tagtay. Tiifiyadana waxaa ku jira warbaahinta ku jirta inay Muuse Bixi garabkiisa u ololeynaysay. Waa se dabeecaddii Kulmiye, inay Kulmiye markay wax kala waayeen yidhahdaan horta yaa Waddani bari galay, Waddani bari ka soo baxay, waana xaflad u qabanaa. Lacagtii ummadda ee imanka dadku sixir bararku wareeriyey maalin walba waxaa lagu waxaynayaa qof Waddani ka soo baxay oo Kulmiye gelaya si lacagta loogu baabiyo ummaddii, lacagteedii aan meel kale loo haynin ay ku ururiyaan. Waxaanu caddaynaynaa xisbiga Kulmiye labadaa shaksi, Cabdirasaaqna waa sidaa loo sheegay oo dee golihii deegaanku ahaa, intii ka dambaysana dee mas-uul ku calaamadsan buu ahaa. Aamina Saadana dee xilliga ay soo gashay, xilliga laga baxay iyadoo la garanayadana intaasanu kaga baxaynaa. Laakiin waa Kulmiye dabeecaddiisii inuu ciidanka wareega sameeyo, yidhaahdo kolba soo baxo soo gala, annagaa xafladeedii qabanaynee. Waan ognay maanta in Gaandina la doonayo dib loo iibiyo, maalin walba marka meel la iibiyo haddana la doonayo in ummadda lagu jahwareeriyo, oo xukuumaddan maanta joogtaa noqotay goroyadii markay ciyaarta soo gasho lugta ku markay su garato lugta kale ku dhigi jirtay. Maalin walba siday meel u iibinaysay ee markay ku guulaysato haddana meel kale lugta la yaro gelaysay, marka ayaama laga qayliyo ay iibiyaan. Waxaa leeyahay xukuumadda Kulmiye, sanadkaa idii hadhay dadka ha jahwareerina, dadkana ha ku jahwareerina, xisbi ka soo baxa oo lacagtana ummadda wax ugu qabta. Sixir bararka iyo shaqo la'aanta dalka ka taagan baa idiin taalla inaad ka hadashaane, Kulmiyo dub isugu noqda. Wasalaamu calaykum.
Maxay igu hor qabatay? Labadii qamo maxaan ku hadlaa mana garanaya. Waa sidee wareerisaba. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxa weeye anagoo ka hadlaya Ururka Wadani, xusbiga Wadani, anoo ka hadlaya garabka haweenka ku-xigeenkiisa ah, waxaan u sheegayaa gabadhan Aamina Saado hore inay xusbiga u soo gashay oo si fiican oo farxad loo wanaag leh loo soo dhaweeyey ayaan u sheegayaa. Maantana ay markii horena ay ka qabsatay, maxay tahay, xalfad ay ka qabsatay hudheelka, maxay tahay, Deero Hotel, markay ka baxaysay ay ka qabsatay oo la ogaa. Maantana ay soo rogaal celisay haddana oo ay ka qabsatay habeen hore Balaase, ay tiri waxaan ahay xusbigii Waddani baa ka wareegay. Ayadu marka hore hay subsato, marka hore oraameed hay subsato. Waa inan, mana wanaagsan in xusbi la caayo, mana fiicna in xusbi la caayo. Waxa weeye waa inan horta ayada wejigeeda ha dhowrato oo ha dhowrato wejigeeda. Inan weeye, inay xusbiyada marba u kala wareegto caytanto ma wanaagsana. Marka waxaan u sheegayaa inay wadan inan weeye, inay dhowrato, inay wejigeeda iyo oolahdeeda iyo waxeedaba dhowrataan u sheegaya. Waxa weeye anigu waan ahaa Kulmiye, waan ka soo baxay, mana odhan waan ka soo baxay, xafladna maan qabsan. Haye, intaan u shaqaynayaan daba socday Kulmiye, wax alaala waxaan ka helayna ma jirto Kulmiye. Waan ku ilka beelay, xitaa waxna kama helin, ma fahamtay? Haddana maba odhanba intaan meel qabsaday Kulmiyaan ka soo baxo caynkaasaan ma odhan, waayo dee wejigaygaan dhowranaya. Waxay qofku inuu wejigiisa dhowrtaa wanaagsan, waayo saxaafadda istaagaysa aday kuu xun tahayba oo kuu xun tahay. Wejigaygaan dhowrto ma odhan, caaduun baan isaga soo galan Waddani, mana odhan xalfadii qabta waan u soo gala, ma fahamtay? Marka waxa weeye inay wejigeeda dhowrataa wanaagsan. Waxaana ugu dambaysay marka sanad iyo dheeraad goormay haddana ku tiri ceeb weeye, ceeb caleeg. Waxa weeye xusbiga Waddan inay ceebaysa maaha, mana wanaagsana dumarku sideedaba inay to meel istaagaan ay taariikha ka dhacaan, total maba wanaagsanaba. Waayo gabadhi waa tii asturnaan jirtay ee gurigooda ku asturnaan jirta weeye, laakiin gabadh inay istaagto meel oo yacni ay taariikh qasho maba wanaagsanaba toota sideedaba. Waa inay gurigeeda ku asturnaataa. Hadday yacni meel galaysana si sharaf leh oo qiimo leh waa inay u soo gashaa oo tidhahda halkaasaan qiimo ku leeyahay. Laakiin inay caytanto, inay gato Aamina Saado waa la wanaajiyey, gaadhi cad baa loo iibiyey Aamina Saado, inay markaa caytanto waajiba maaha. Inay tidhahdo waa reer keliya maaha waajib. Wadani waa qabiil dhan, qabiil walba uu ku jiraa. Anigu Arab baanay, garabka waxaanayna Arabka bari. Haye, qof waliba uu ku jiraa xusbi qaran way, cid waliba waa galaysaa. Laakiin waxa weeye inay tidhaahdo maaha, inay tidhaahdo Waddani waa qabiil keliya. Waddani qabiil maaha, waa qaran. Waddani waa qaran, waana qaran jira. Waxa weeye qof waliba wixiisa uu qaadanaya qaybtiisa, waanu sugaynaa annaguna markaanu qaadan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin wada salaamaya, waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxa weeye hadalku waxba farabadnadiisu ma taraayo. Anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee xusbiga Wadani, Aamina Saado, waxa weeye ina wacan weeye, waayo haddaanay wacnayn dee waxa weeye tolkeed kolba dhinac may marteen oo kolba mid umay gasheen. Waxa weeye annagu waanu isku xignay, laama kamaa jawaabin waxay ka hadlaysay maalintaa hore. Waanu isku xignay, waxay ka hadlaysay guddoomiyihii bay ahayd, guddoomiye ku-xigeen baanu ahaa. Waxay ka hadlaysay ay weliba aniga qabiil igu sheegtay, kamaan hadlin, waa ka xishooday. Waxaan uga xishooday meeshu waa Burco, waa Tog Dheer, waa lagu wada dhashay, waa la wada jooga. Labadiis doonaya fadeexad iyo foolxumo isku qaada iyo dil iyo dacas way selayeen, isma waayaan. Laakiin ma aha inaad shaashada ka soo hadasho ood inan kula mid oo in adeertahay aad dhibaato u geysato. Waxaase kuu sheegaya Amina Saadoy, waqtigaa tagtay waad garanaysaa, waanad se sheegto. Waxaa ku calaamadsan gabadha guddoomiye ku-xigeenka igu ahi waxay ma ku qoratay aqalkeeda abtirsiimadeeda, haybteeday ku qoratay. Hadday qolada saxaafaddu garanaysa iyo in kale iyaga u qoray, way ku jirtaa, waana laga daawaday. Kelmadaas oo calaamada nin walba wuu daawaday. Waxaase kuu sheegaya hablaha beriga hore imika cidba uma shaqeeyaan ee reeraha u shaqayn jiray ayaa la odhan jiray maraq dhadhamis markay midba laba habeen la joogto. Aamina Saado, waxaad noqotay xusbi dhadhamis, xusbi dhadhamis ayaad noqotay. Waxa weeyaan xusbiga aad dhadhaminaysa, aad deecaaminayso, akhas weeye, iska dah. Waxaan kuu sheegayaa waynu wada dhalano, meel ma kala jirne, iska daa xusbiyada aad dhadhaminayso. Anigoo ku baryaayo in adeertinimadeen iyo wadani waxaynu isu nahay meelaha hoosooso aynu wax isaga siinahnay eegaya, iska daa muraq dhadhamista. Waxa weeye maanta xusbiga Wadani wax soo gala mooyaane waxba kama baxaan, wixii ka baxana kama xumin, waayo amuu fogaan.
Muu tagin dhul shishe. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa maraqdhadhamista hablaha aynu ku caayi jirnay, kuwii ku caayi jiraynu nahay. Iska daa xusbi dhadhamiska, ceebtana iska daa, dhibaatadana iska daa. Kamaradaana dee malaadu waad ka heshaaye, annagu waabaanu ka xishoonayna maanta adi ku lahayd. Aniga Caashe Cali Xayd baa la yidhaahdaayo, waxay sheegatay abtirsimadeeday magaca ku qortay. Abtirsimada waan leeyahay dee, miyaad ka cuntaa? Laakiin kuma baan odhan. Marka waxa weeye waxaan kugu salaamayaa hambalyo, laakiin inaadeer dib u noqo, dib u noqo, fadlag dib u noqo, ceebna ha u qaadan, wallahi waanu kuu dignay. Dib u noqo inaadeer, dib u noqo. Inankaa wadaadka ah Cabdiraxmaanna isaguu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay, waa nin Burco oo wanaagsan yahay. Waxaan taxsidaynayaa dhallinyaradii shalay la aasay baan aad u taxsidaynaya, aad iyo aad iyo aad. Sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo, jannadiina Allaha wada geeyo, kuwa buka ee dhaawacana Ilaahay haynoo kiciyo. Wasalaamu calaykum.